Kulanti wanaagsan, halkani waa daqiiqadaha wararka. Amuuraha aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maamulka Huwanta oo xabsiga u taxaabay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysay ee Huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Kulamo aan caadi ahayn oo ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa jufada Jaamac Siyaade beesha Dhulbahante oo mar kale isaga baxay xerada Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ciidamadan halkee ayay ku wajahan yihiin? Macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada Huwanta oo xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku xiray qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Haddaba macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya jufooyinka Dhulbahante, tallaabooyin la qaaday ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa. Marka hore aan ku bilaabo maamulka Huwanta, gaar ahaan hoggaanka ugu sareeya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiya ayaa goor dhoweed la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka oo ah ninka ugu sareeya dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in khilaaf aad u culus uu soo kala dhexgalay isaga iyo hoggaanka ugu sareeya ee Huwanta, islamarkaana lagu amray in xabsi guri laga dhigo oo uusan ka soo bixin gurigiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ku eedeysan yahay in maalmo ka hor uu si toosa ugu gacan qaaday mid ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana uu ka hor yimid go'aano ay qaadanaysay guud ahaana si weyn deegaankaasi looga hirgelinayay. Maamulka Huwanta ayaa sheegay inay jiraan isimo kale oo dhaqan, kuwaasi oo uu doonayo maamulka in xabsiga u soo taxaabo, maadaama maamulka uu sheegayo in muddooyinkii u dambeeyey ay jireen waxyaabo kala duwan oo si weyn looga hor imaanayay. Gala Dagaalka ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu ka baxsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hase yeeshee ciidamada Huwanta ayaa la tilmaamay howlgal ay sameeyeen in ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamo kale oo jufadiisa ka soo jeeda ayaa dhinaca kale la wariyey inay isku dayeen in ay is-hortaag ku sameeyaan islamarkaana ay diidaan in garaadka xabsi guri laga dhigo. Hase yeeshee ciidamada Huwanta, gaar ahaan kuwa sida gaarka uga amar qaadanayay Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in xabsi guri laga dhigo Gala Dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadada kale ee beesha Dhulbahante ayaa tallaabadan waxa ay ku tilmaameen mid guul weyn u soo hoysay isimada dhaqanka, maadaama ay sheegeen in Gala Dagaalka muddooyinkii u dambeeyey uu sameynayay waxyaabo iska horkeenaya bulshooyinka iyo dhaqanka beesha Dhulbahante. Gala Dagaalka maalmo ka hor waxa uu si toosa ugu gacan qaaday Garaad Cabdilaahi oo isna ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, kadib markii ay murmeen hadallo kala duwanna ay isku qabteen. Garaadada qudhooda ayaa la sheegay in ay kulan gaara la yeelanayaan iyaga oo ballansaday inay la kulmaan Cabdulqaadir Firdhiye, maadaama iyaguna ay si weyn uga cabsi qabaan in xabsiga loo taxaabo, maadaama maamulka Huwanta uu bilaabay tallaabooyin kala duwan. Garaadadan qaybtood ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynaya sidii ciidamada Huwanta guud ahaanba deegaankaasi ay uga bixi lahaayeen, waxaana qaybtood la wariyey inay go'aamiyeen go'aano xasaasi ah oo si weyn banaanka usoo dhigaya islamarkaana muujinayay qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Saraakiisha ciidamada qudhooda ayaa la sheegay inay bilaabeen xubnooyinkooda iyaga ku gaara ama kasoo jeeda jufooyinkooda in ay si gaara u ilaaliyaan, waxaana la sheegay inay soo badanayeen saraakiisha ka baxaya deegaanka, kuwaasi oo qaadanaya go'aan culus oo ka dhan ah nidaamka Huwanta. Sidaan kasoo xiganay xubno badan oo ka mid ah beesha Dhulbahante, waxay tilmaamayaan in magaalada xaaladeedu mar qura isbedeshay, xiisad kacsanaan ah ayaana si aadan looga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka ugu badan ee sida weyn cabsida u dareemaya waa xubnaha xilalka ka haya maamulka Huwanta, garaadada beesha Dhulbahante, saraakiisha iyo xubnaha kale oo iyagu ka baqaya in iyana gacanta lagu soo dhigo islamarkaana xabsiga loo taxabo. Maalmo ka hor waxaa iscasilay xogayihii amniga ee Huwanta, kaasi oo xilliga uu iscasilayay ku sugnaa magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Maamulka Huwanta ayaa sheegay inay jiraan xubno kale oo iyaguna sidaas oo kale doonaya in ay isku casilaan, hase yeeshee aada uga baqaya nidaamka Huwanta xilli ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta ugu badan ciidamadii beesha Dhulbahante ayaa noqday kuwo isku dhiibay ciidamada Somaliland, kuwo ka baxay nidaamka Huwanta iyo kuwo kale.
Oo iyagu doonaya in guud ahaanba ay dib ugu laabtaan deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo ay u arkayaan inay tahay goobta keliya oo ay ku badbaadi karaan. Saraakiishan ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in la dejiyo xiisadda, in la soo gabagabeeyo waxyaabaha xilligan deegaanka ka jira si loo sii ambaqaado howlaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay deegaanka ka soconaya. Inta ugu badan mas'uuliyiinta ayaa ah kuwo si weyn xoogga u saaraya tallaabooyinkan, waxaana si weyn loo hadalhayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hadalhaynta ka dhalatay xarigga loo geystay gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo isaga muddooyinkii u dambeeyey ahaa kuwa sida weyn uga hadla arrimaha kala duwan ee deegaanka ka jira. Garaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in isaga uu soo gudbay ama uu soo dhaafay dhankii dhaqanka, islamarkaana uu usoo weecday dhankaas iyo arrimaha siyaasadda. Waxaa la sheegay in inta badan uu kulamo la yeesho saraakiisha ciidamada, isagoo kala hadlaya tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaasha saraakiishu ay dejinayaan. Tallaabooyinkaas oo idil ayaa waxaa si weyn uga carooday xubnaha maamulka huwanta oo Firdhiye ugu horeeyo, waxaana ay sheegeen in ninkan shaqooyinkooda uu kusoo farageliyey, islamarkaana ay tallaabo rasmiya ka qaadayaan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale tibaaxaya in loo baahan yahay in la damiyo xiisadda, in lasoo gabagabeeyo si halkaasi looga hortago tallaabooyinka jira iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyey dhinacyadu ay ka shaqeynayeen. Inta ugu badan xubnahan ayaa ah kuwa si weyn diiradda u saaraya tallaabooyinkaas iyo qorshayaal kala duwan, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba si toosa loo soo gabagabeeyo arrimahaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn looga shaqeynayey si guud ahaanba halkaasi looga sii laba jibaari lahaa qorshayaashan, waxaana muuqanaysa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa si weyn u saameynaya nidaamka huwanta, oo garaadada iyagu maalmihii u dambeeyey ay ka shaqeynayeen sidii guud ahaanba loo kala diri lahaa ciidamadan, sidii loo soo gabagabayn lahaa nidaamka huwanta, maadaama ay sheegeen inuu yahay nidaam aan deegaanka waxba kusoo kordhin, iyagoo tilmaamaya in Firdhiye uu isagu doonayo cid kasta oo ka aragti duwan ama doonaysa in dhaqaalaha ay la qaybsataba uu xabsiga u taxaabiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka oo ku xiran Laascaanood waxuu ka mid ahaa saamileyda kuwa ugu waaweyn ee dhaqaalaha ka soo xarooday isbaarooyinka saami xoogan ku lahaa, waxaana uu ahaa ninka labaad marka laga soo tago Firdhiye dhaqaalaha ugu badan laga siinayay nidaamka huwanta. Tallaabadaas ayaana la sheegay in ay keentay in Firdhiye iyo isagu ay isku dhacaan, inkastoo ay jiri karaan arrimo gaara, haddana Firdhiye ayaa u soo maray arrimo guud oo ka mid ah nidaamka huwanta, kaasi oo uu ku soo eedeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano. Garaadada kale ayaa qudhooda sheegaya in kulamo ay la yeelanayaan Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaana kala hadlayaan waxyaabaha la qaadayo iyo tallaabooyinka saacadihii u dambeeyey halkaas looga sii laba jibaaraya si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka xilligaani halkaasi ka jira. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayay ku dhanyihiin. Nabadgelyo.